Ceergaabo waxaa ka taagan xaalad adag oo maanta waxaa gaadhay wafdi ka socda gobolka Sanaag oo u badan dhaqankii Warsangeli oo halkaasi u tegay arrimo dhowr ah oo u dhexeeya Somaliland iyo beesha Warsangeli. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa odayaasha Warsangeli halkaasi si weyn ugu soo dhaweeyey. Ceeb iyo fadeexad ayaa jirta. Odayaasha iyo waxgaradka maanta halkaasi tegay waxa ay la kulmeen goor sii horreysay Saciid Cabdullaahi Deni. Waa odayaashii la kulmay, keliya laba nin ayaa ka maqan: Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan oo hadda isaga ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Sanaag, sidoo kalena Allah u naxariistay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi oo 13-kii Sebtembar lagu dilay deegaanka Jicaayo ee hoostaga degmada Ceelbu xilli uu kusii jeeday degmada Baran ee gobolka Sanaag. Xaalka waa uu adag yahay. Maamulka Waqooyi Bari iyaguna waa ay hanjabayaan oo Ceergaabo xoog in ay ku gelayaan ayay sheegayaan. Oo waxaan kula wadaagayaa muuqaalada labada dhinac ee odayaasha Warsangeli iyo Ceergaabo tegay, odayaasha Dhulbahante oo iyagana hadlay, sheegay Ceergaabo inay xoog ku galayaan, sida dhaqanka Somaliland oo iyagu iyo maamulka oo ka hadlay Ceergaabo. Intaba waan kula wadaagayaa. Xaalka Ceergaabo ayaa markan waxa uu muuqdaa in mar kale ay noqon karto Gooja Cadda 2 oo Waqooyi Bari iyo Somaliland ay isku fara saaraan, xilli madaxweynaha Soomaaliya shalay ugu baaqay dhinacyaha nabad inay ku wada noolaadaan. Haddana halkaasi nabad kama muuqato oo Puntland, Somaliland iyo Waqooyi Bari xaalkooda marna ma fadhiyo. Halkan waxaan kuugu soo gudbinaynaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Haddii ay tahay markii horeysa muuqaalkeena kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii share garayso, like saarto, saaxiibada aad la wadaagto. Halkanna xogihii ugu dambeeyey si aad markasta ugu heshana waa in aad kusoo biirto oo aad ka mid noqoto bahweynta nagu xiran. Ceergaabo waa halka ay isku hayaan maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland. Ceergaabo waa caasimadda gobolka Sanaag. Waxaa wada dega beelaha Isaaq, Warsangeli iyo Dhulbahante. Beelahaasi ayaa muddooyinkii dambe waxaa laga fikirayay sida ay ugu wada noolaan karaan. Dagaalkii dhacay 2023-kii u dhexeeyey ciidamadii Somaliland iyo SSC Khaatumo oo haddii la yidhaaha Waqooyi Bari ayaa Ceergaabo waxa sababtay dagaalkaasi uu sababay in dadkii u dhashay beesha Dhulbahante iyo SSC Khaatumo oo xilligaasi dagaal ku jirtay in ay isaga soo baxaan oo halkaasi ay ciidamada Somaliland ee ku sugan ay kala kulmaan tacadiyo badan oo bini'aadinimada ka dhan ah. Firdhiye intii ololihiisa uu ku jiray waxa uu sheegay in dadka Ceergaabo ka soo barakacay ee lagu sameeyey fuquuqa gooniga iyo waxyaabaha bini'aadinimada ka baxsan in uu ku celinayo, ayna qasab ku tahay in halkaasi lagu celiyo. Iyadoo arrinta meesha ay taagan tahay, Cabdiraxmaan Cirro, madaxweynaha Somaliland, waxa uu ku dhawaaqay gogol nabadeed oo ka dhacdo Ceergaabo si dadka ay ugu wada noolaadaan nabad iyo heshiis bulsho, maadaama magaaladu ay tahay magaalo dadku ay ku wada nool yihiin, labada dhinacna aysan ka wada guri karin, sidii nabad loogu heli lahaa. Nabaddaasi sidee u dhacaysaa marka? Somaliland ma aqoonsano maamulkan dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaas ay ka dhisatay liidaha Waqooyi Bari. Arrintu markii laba maamul ay wada hadlayaan oo magaalada maadaama xuduud ay tahay, labadii dad ee dhinacyada kasoo kala jeeday labada maamulna ay wada degaan, labada maamul way ka arrinsan karaan sida magaaladaasi loo xalinayo khilaafaadkeeda. Waa sida Gaalkacyo oo kale oo Galmudug iyo Puntland ah, reerahana ay wada degaan. Laakiin tantaas waa ka duwan tahay. Somaliland Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool iyo Sanaag waxa uu arkaa deegaano ka mid ah Somaliland, maamulka halkaasna ka dhisan uu yahay maamul maleeshiyaad ah oo dowladda federaalka halkaasi ay ka samaysatay oo lagu carqaladaynaya amniga Somaliland. Marka ay xaaladdu meesha taagan tahay, marka labadaasi dhinac ma wada hadli karaan. Dhaqanka labada maamulna, maamulada dhaqanka kasoo kala jeeda labada dhinac, maamulada ayay ku daba fiigleen oo ay ku aragti yihiin. Cid ka aragti duwan ma jirto. Gobolka Sanaag marka isagoo meesha taagan, waxaa jirta xiisad kale oo kasoo horjeeda maamulka Waqooyi Bari oo gobolka Sanaag ah. Dhaqanka gobolka Sanaag ee odayaasha beesha Warsangeli maamulka Waqooyi Bari ma taabacsano. Odayaasha maanta Ceergaabo lagu soo dhaweeyey si weyn ayay u diidan yihiin maamulka Waqooyi Bari. Horay ayay ula kulmeen Siciid Cabdulaahi Deni oo maamulka Puntland ah. Puntland iyaduna waxay aaminsan tahay goboladan in ayada ay ka mid yihiin.
Waa dhulkan sababtu u ahaa muddo dhowr sano ah dhul lagu murusan yahay oo mashaariicdiisu Puntland iyo Somaliland ay isaga qaadanayeen. Odayaashii Saciid Cabdulaahi Deni la kulmay keliya waxaa ka maqan Suldaan Cabdisalaam, suldaanka guud ee beesha Warsangeli ahaa ayaa ka maqan. Dadkuna waxay leeyihiin madaxa ayuu ka dadbaday, wuxuu is leeyahay Warsangeli yuusan kuwa kicin. Iyo ninkii la dilay caaqilka ahaa, Allah u naxariistee, Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi, oo hadday hore aan kugu soo sheego oo Maraykanka ay dileen ayaa ka maqan. Intii kale ayaa meesha iska xaadiriyey. So marka arrintaasi ma noqon karto arrin ceeb iyo fadeexad ah ku ah bulshada reer gobolka Sanaag in aysan jirin hal dhinac. Maamulka Waqooyi Bari odayaasha ma taabacsano, maamulkii Puntland ma taabacsano, maamulkii Somaliland ma taabacsano. Maalinba dhinac ayay jiraan. Ciddii ay wax ka helaan oo shaahiga iyo maqaayadda u shidi karta ayay la kulmayaan. Soo sidaa lagu macnayn karo siyaasad dhan jirto ama mowqifyo gooni ah oo maamuladan isku haysta gobolka, haddii tahay Waqooyi Bari, haddii ay tahay Puntland, haddii ay tahay Somaliland, midna ma qabaan ayagu. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, waxa uu sheegay Ceergaabo qasab inay tahay in maamulka Waqooyi Bari uu gacanta ku dhigo iyo degmooyinka kale ee ka mid ah gobolka Sanaag oo qaybtood ay hadda Puntland gacanta ku hayso, qaybna ay Somaliland gacanta ku hayso. Beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante muddo dhowr sana ah ayay dhulkaasi lagu murusan yahay degnaayeen, laakiin hadda bataata ma Dhulbahante murankii uu ka baxay, deegaankiisa uu xoraystay, laakiin Warsangeli weli saddex maamul inuu u kala qaybsan yahay ayaa muuqata. Xaalka markaad eegto marka dhinacyadu isku haya Ceergaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag ee saddexda maamul ah ma xallin karaan marka khilaafka Ceergaabo. Hadda dhaqanka maamulka Waqooyi Bari ee ku sugan gudaha Laascaanood waxay sheegayaan arrintan in ay tahay arrin maamul, odayaal ka socota Sanaag in aysan tegi karin ayay sheegayaan, halka maamulkii Somaliland ee isaga gogashaan fideyna uu soo dhaweynaya. Maamulkii Puntland ayaa gogashaan ka hor imaadsan oo diidan oo ugu arko maadaama gobolka isaga uu maamulo in qayb ka mid ah dhulkiisa lagu qaadanayo. Somaliland idan waxay aaminsan tahay gobolka Sanaag inay iyadu maamusho oo xuduudeeda waxay aaminsan tahay inay tahay Boocame oo ah bariga gobolka Sool oo u dhow Garowe. Marka isdiidooyinka meesha yaalla waa kuwa aad u xooggan, ma aha dee kuwa dheeldheel loogu xallin karo ama hal dhinac lagu xallin karo. Marka ishaysiga adigu aragtidaada ku qiime, qaybta hoose faallada nagula wadaag, ila daawo odayaasha sida loogu soo dhaweeyey ee degmada Ceerigaabo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Marka hore waxaanu ugu mahadnaqaynaa Ilaahay ina abuurtay oo si nabadgelyaa meesha tan isugu keenkeenay, innagoo labada daraf oo ka wada shaqaynayey arrimaha nabadeynta degmada Ceerigaabo oo uu gogosheeda dhigay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaanu kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddiga nabadeynta oo iyaguna haddeer iyo odayaasha dhaqankoo la socday oo nagu soo dhoweeyey iyaguna golaha kan. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Annaga hadalkayagu ma badnoo, dee hadalkayagu waa intii uu boqorku yidhi. Annagu waxaanu nahayn dee guddiga hordhaca ahaa oo suldaanku soo diray oo ajiibay nabadayntii ugu horraysay oo dee madaxweynuhu halka markuu gogosha dhigay nabaddana ku dhawaaqay. Annagu raggii ajiibay baanu ahayn oo soo aqbalay. Ilaahay ha u naxariistee nin haddeer halkeena kaga maqan oo dhintay oo la odhan jiray Cumar Cabdulaahi baa wuxuu yidhi: annagu hanala ogaado waxaanu ahanaynaa horgalladii nabadda. Haddana annagu intii Cumar Cabdulaahi sheegay baanu nahay, waxaanu nahay. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Haddee nabaddii baanu u soconnay, aanu ballan qaadnay oo gogosheeda ajiibnay. Wixii faahfaahinoo intaa dheerna goobtay mudan tahay baynu isugu tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muuqaalkeena ugu dambeeya waa mid ka mid ah garaadada maamulka Waqooyi Bari oo ka hadlay Laascaanood. Isna waxa uu sheegay meeshaasi in maamul keliya uu taladeeda hayo, wax odayaal yiri haysan jirin. Muuqaalka sida ila daawo.
Xaqada meesha ka jirta Ceergaabo waxa weeye Labada maamul baa ka wada hadli kara. Waa arrin siyaasi, arrin dhaqan maaha. Laba meelood baa khalad kaga jira. Khaladka koowaad waxa weeye Harti uma dhama, oo waayo waxaad ku tagteen jifi ka mid a Harti. Midka labaad waxa weeye wixii arrin siyaasiya oo laba maamul ka dhaxaysa ayaad leedihin waxbaad ka qabanaynaa, waana iska arrin beeno, waayo qoladaad u tegaysaana been baad. Nimanka siyaasiyiinta ee maamulka ka tirsan maamulka Somaliland inay yidhaahdaan qabiil af qabiil baan ku hadlaynaa, waa wax sharciyan iyo diiniyan iyo caqliga saliimka midkaba uu diidayo. Maanta waxaan ka hadlayaa shirkaa jaraa'id u qabtay odayaal la yiri nabadba waxay u aadeen magaalada Ceerikaabo. Horta marka hore Ceerikaabo qadiyadeedu waxa weeye afar arrin, afar uun bay mid u noqonaysaa. Inay noqoto in laisku tanaasulo oo laba mid u noqonayso, in maamulku wada xukumo maamulka Waqooyi Bari, ama inuu wada xukumo Somaliland, ama qolo kasta inay dhinaceeda xukunto. Odayaasha meeshaa tegey waxaan odhan lahaa arrinka Ceerkaabo ka dhacay waa arrin siyaasi, maaha arrin dhaqan, waayo Ceerkaabo dowlad iyo shacab wada socda ayaa dad shacaba barakiciyey. Dowladdaasoo lahayd dadka shacabka ah ee magaalada degan waa maamulayey, ayay waxay u soo raacdeen qabiil qabiil ka mid ah oo ay falkaas bay geysatay. Falkaasuna ma ahayn fal dhaqan ee wuxuu ah fal siyaasi oo siyaasad ahaan iyo maamul ahaan oo markaa maamulka halkaa laga dhisay ay diidanaayeen ayay u barakicinaysay una leynaysay. Marka waxaan odhan lahaa odayaasha halkaa tegey waa ilduufteen, ari dhaqan ma aha. Qabaa'ilka weligeed baa Ceerkaaba aanooyin ka dhici jiray, waa la isdili jiray. Ceeryaan, Ceelafweyn, Shidan, dhul badan baa la isku dili jiray. Ceerkaaba dhexdeeda aanooyin waa la isku dili jiray, laakiin arrin siyaasi ma ahaan jiro, arrin iska dhammaani jiray buu ahaa. Markuu qof qof dilo ama waa loo dili jiray ama waa lasoo qabani jiray ama markuu baxsadaa laga heshiini jiray. Marka anu waxaan odhan lahaa odayaasha halkaa ah, hooshaas hool u taal maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka Somaliland, iyagaa ka heshiinaya, iyagaa ka wada hadlaya. Arrinaad idinku awooddiina aad leedihiin maaha, nimanaad wax ka qabani kartaana maaha. Dadkan halukoonina qolada u tagteen oo iyagu, waayo qofka markaa u tegeysa, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi asidqu najaax, bimacnaha waxa weeye sidqiga waa lagu badbaadaa. Dadkaas badbaadadooda kama shaqaynaysa kuwana u tegaysaan. Dadkiinana tala ay aad kala tashateen oo go'aan aad la qaadateen maydan samayn, waayo Carabta waxay yidhahdaa saraaxa raaxa, ragga runta kama naxiso. Xaqyada meeshaa ka jirta Ceerkaaba waxa weeye labadaa maamul baa ka wada hadli kara. Waa arrin siyaasi, arrin dhaqan maaha. Anoo ah ku hadlaya afka Harti, waayo laba meelood baa khalad kaga jira. Khaladka koowaad waxa weeye Harti uma dhama, oo waayo waxaad ku tagteen jifi ka mid a Harti. Midka labaad waxa weeye wixii arrin siyaasiya oo laba maamul ka dhaxaysa ayaad leedihin waxbaad ka qabanaynaa, waana iska arrin beeno, waayo qoladaad u tegaysaanna been baad u sheegaysaan, qolada ka tagteenna waxba uma soo sitaan. Marka xaqada waxaan odhan lahaa odayaasha iyo waayeelka meeshaa tegey, war hawa ilduufteene, dadkiina iyo shacabkiina u soo noqda oo waxay rabaan kula taliya, ku raaca waxaad naftiina iyo nafihiina jecel yihiin. Iyo nimanka siyaasiyiinta ee maamulka ka tirsan maamulka Somaliland inay yidhaahdaan qabiil af qabiil baan ku hadlaynaa, waa wax sharciyan iyo diiniyan iyo caqliga saliimka midkaba uu diidayo. Walaalayaal, anigu waxaan idiin sheegaya xaqada meesha jirta. Qolada loo tegaya waxaan leeyahay nimankaasu wax allaale wax lukooye mooyaane wax xaqiiqo ah oo ay iin sidaan ma jirto, sababtoo ah arrinka Ceerkaaba waa arrin siyaasi. Haddaanan siyaasi laga heshiin weligeed hagaagi mayso. Ceerkaabada xaqiiqada taal waxa weeye labada maamul, Waqooyi Bari iyo Somaliland, oo ka heshiiya mooyaane si kale nabad ku noqoni mayso. Waa xaqiiqada taal. Qofku isagoo nabadgelyada jecel oo xaqiiqada tahay nabadgelyo qof kasta inuu jecel yahay, laakiin qofku waddada rasmiga inuu ka lumo ma fiicna, waayo Carabta waxay ku maahmaahaan allabiib yafham bilishaara, qofka caqliga leh ishaaradu wax ku fahmaa. Haddaydan maanta karan, maalintaasaad odhan lahayd taladii lana siiyey waa ilduufnay. Ana waxaan odhan lahaa qolyaha halkaa tegey, war meeshaas waa arrin siyaasi, arrin maaha dhaqan. Waxaana isku haya labada maamul, idinkuna maamul baa ka tirsan tihiin, shacabkiina oo iin soo idmaday oo la soo tashatayna ma jirto. Xaqiiqada meeshaa ka jirta waxa weeye Somaliland iyo labada maamul baa isku haya. Labada maamul markay ka heshiiyeenna nabadgelyo ka dhacaysa. Ta kale oo labaad waxa harti uma dhama, waa jifi ka mid ah Warsangeli la yidhaahdo ama Maxamuud Harti la yidhaahdo oo yidhi waxaan nabadgelyaan la qaadanaynaa qabiil Isaaq la yidhaahdo.
Dee Isaaqa ismaba hayaan dad shacab oo isdilay. Aanooyinka weligood bay dhici jireen, waana laga heshiini jiray. Meesha waxaa la isku haya arrin siyaasi. Arrinkaas siyaasi labada maamul baa ka wada hadli kara, iyagaa ka heshiini kara. Dadkaa u tagteen ha lukoyninina, ummadiinana been ha u sheeginina.